Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay, Haashim Sheekh Cumar Good, VOA. Waa su-aal muhiima. Waxaan runtii maanta u arkaa dimuqraadiyaddii Somaliland kusoo caanamaashay unbaa maanta la socota, insha Allah, oon rajo fiican ku qaba inay sidii awalba 20 sano oo soo dhammaysatay dimuqraadiyad inay maantana insha Allah si nabada noogu dhacdo. Waanan hambalyaynayaa ololaha maaragtay ururada iyo xisbiyada qaranka ee sida wanaagsan ilaa hadda u socda, sidii laynoogu bartay. Waxaan u arkaa maanta inay tahay guulihii awalba Somaliland ay gaadhaysay guul lamida inay maantana doorashadan maanta socota ay ku dhammaan doonto insha Allah, oo si wanaagsan oo bilaa turxaana shacbiga Somaliland runtii gobta ah inay si wanaagsan oo turxaan la-aana oo isjiijiidasho lahayn inay ku codayn doonaan insha Allah. Nin walba wixii halka u garto inuu doorto u garto, taasi ay keeni doonto inay si nabada insha Allah noogu dhamataan Ilahay ka rajeynaya.
Dad badan oo Somalilanhi waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo laba waqti madaxweyne ku-xigeen soo noqday oo la doortay, lagana doortay xisbiga Kulmiye, hadda saaxadda kama muuqdo, umana ololeynayo xisbigii. Dadka caynkaa leh maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabaya runtii waa saas la sheegay. Anigu waxaan siyaasadda kusoo jiray ilaa maalintii 2002-dii, waa 22 sannadood inta Somaliland dimuqraadiyadda ay biyo dhigtay kusoo dhex jiray, islamarkaana kasoo bilaabay golo degaan, 8 sano golo degaan ahaa, 14 sanona madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Waxaan maanta taaganahay anigu, maadaama anugu nahay oday qaran, anu xuubsiibanayo inaan maanta meel dhexe istaago oo aan maarata qaranka meel dhexe iska taago, oonan xisbina maanta aan ololihiisa ka qaybgelin, sababtoo ah dee oday weyn, nin weyn hadduu mar uu retire ka siyaas ka retire garoobo, looga wanaagsan inuu maarata si dhanku sii dheganaado. Kulmiye waxaan usoo taray, waan usoo taray tartan, waxaan la soo gelay, waan la soo kifaaxay. Maantana waa xisbigaygiyo, hadduu Ilaahay u qoray inuu mar saddexaad yimaadana guul baan rajaynayaa, haddii xisbi kaloo qaran yimaadana kaa un baan guul u rajaynayaa. Anuse waxaan taaganahay maanta oday qaran oo dhexdhexaada inaan u noqdo ummadda reer Somaliland, anoo mar walba ku boorin ummadda reer Somaliland inay cid kasta oo shacabka reer Somaliland ka mid ihi inay hawshaa maanta inoo socota, urur iyo ku urur tartamaya iyo kuwa tartamaya madaxtooye tartamayaba, inay turxaan laan ay ugu codeeyaan ciday rabaan.
Ugu dambeyn, maxaad fariin u diri lahayd dadweynaha Somaliland maadaama ololihii uu meel xasaasiya maray?
Waxaan u dirayaa runtii, saad sheegtay, waa waqti xasaasiya lagu jiraa. Doorashadii waqtigii loo mudeeyey haddii Alla qadaro waxay inooga dhiman 2 toddobaad. Waxaan ku boorinayaa shacbiga reer Somaliland ee xalaasha ah ee muddada dhowr atanka sannadood kusoo naaloonaya dimuqraadiyadda inay maantana aynay naga xumaynin oo damaca siyaasiga aynan jiidanin, laakiinse nin walba si sharaf leh oo karaamo leh oo maarata istixgelin leh nin walba ninka kale ra'yiga ku tixgeliyo, si hore oo sharafana ay loogu codeeyo. Ilaahayna aan la tala saarano. Ilaahay baa cidda dadka u doora. Shalay iyo daraad saddex xisbi, saddexii jeer ee madaxtooye soo marnay, kolba kii Alla doorin baa yimid, maantana kii Alla inoo dooraa imanaya. Laakiinse inaanan in nabad lagu codeeyo oo turxaan laan lagu codeeyo ayaan ummadda reer Somaliland usoo jeedaa. Waxaan rajaynayaana guuliga goobnaa rajaynayaa. Reer Awdalna gaar ahaan waxaan leeyahay, anuu shay keliyaan u ololeynay anugu oo aan isleeyahay danta Awdal iyo danta Somaliland ku jirtaa. Shaygaasi waxa weeyaan ururka Barwaaqo oo ayaan leeyahay oo reer Awdal ku bahoobeen ina ururkaa Barwaaqo kaa keliyaan maanta anigu advocate u ahay. Sababtaan ugu hayna qof jacayliga maaha, reer jacayliga maaha, laakiinse danta Somaliland ba ku jirta in ururadaas soo baxaya inuu xisbi qaran oo maarata imageka Somaliland wanaajiya inuu Awdal ka soo baxo, oo cadowga faraha badan leh ee maarata ku bo-aya in Awdalna ay dagaal iyo dhibaato gasho oo Somaliland ka go'do albaabkaasi soo u oodmo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Awdalba urur qaran oo ka soo jeeda Awdal oo ah Barwaaqo inay ku dadaalaan siduu soo bixi lahaa, uga mid noqon lahaa saddex xisbi qaran soo baxayo. Doctor Maxamed Cabdi Gaboosana runtii muhimilka inaan ka saaran jecelahay. Ururkaas si toosa ayuu ugu wareejiyey reer Awdal sharcigiisii iyo nidaamkiisii. Wuxuu maanta isagoo daba socdana Maaha, waa urur ree Awdal leeyahay.